Uu kala wareegaya 4ta bisha maanta oo laga soo wada qayb galay. Kolley Maayir Xuseen Maydhane oo maanta xilka wareejinaya waxaa lagu xasuusan doonaa kolley waxuu ahaa nin weyn oo degan oo muxuu ahaaye shaqadiisa kolley isna aad buu inagu faahfaahin doonaa shaqadiisa ka soo baxay. Sidaa shaqaaluhu sheegeen, mishaarooyinka u kordhiyey, mishaarooyinka siin jiray, muxuu ahaayey waxqabad badanna qabtay. Kolley oo gaadiidka u badan yahay. Waxaa muxuu ahaayey aan ka dhicin meeyarkii hore oo isaguba nin waaye araga oo muxuu ahaayey wax badan qabtay xilligii uu joogay, oo ay ka mid tahay isaga laftiisu inuu jidad badan sameeyey. Markaa waxaan leenahay kolley rugcadaadigiina uu soo rogaan celiyey. Qof marka uu meesha ka tego, kolley aniga Maayir Saleebaan meeshaynu ka wada tegnay, waan wada shaqayn jirnay, bannaankaan wada joogi jirnay, waxaan ku haleeli jirnay bal Ilaahu mar idigu celi aad intii ka badan qabataane. Kolley waxaan u malaynayaa Saleebaan, kolley waxaan jecelahay Saleebaan wuu soo waaya arkay waxaan la qabanayo in ka badan buu iminka maskaxda ku hayaa. Wuu leeyahay markii aad joogtay waxaasaad qaban lahayd, waxaasaad qaban lahayd. Maanta intaa in ka badan Maydhana sheegan doono ayaan ku rajo weynahay inuu qabto, sababtoo ah qofka marka uu gudaha ku jiro iyo marka uu bannaanka joogo isku mid maaha. Markuu gudaha ku jiro culays baa saaran, wax badan buuna arkaynin oo markuu bannaanka joogo arkayaa. Waxaan leeyahay aniguba la mid baan ahaa, kolley laba ninoo wada shaqayn jiraan ahayn, taariikh badan wadalaan nahay, isku abtiyaan nahay. Waxaan filayaa intii iyo in ka badanna inaan wada shaqayn doonno, inaan gudiyo bannaanba soo wada joogno, iminkana gudaha wada joogno. Waxaad naga filataana bulshada reer Boorama aan u sheegayaa inta maanta la yeelin doono oon weliba wax ku leeyahay in ka badan inaan qaban doono insha Allahu. Kolley aanu intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan kusoo dhaweynayaa.